Bismillah, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga ah, maanta waxaan ku sugannahay magaalada Biki, gaar ahaan hosbitaalkii weynaa ee Bikiyeed ayaan ku sugannahay. Waxaan ka soo kici tirnay magaalada Darrabe. Waxaan u imanay halkan inaan u kuurgalno, aan aragno xaaladda ay ku jiraan geesiyaashii ee u halgamay, difaacayay dadkan birimageedada ah, dadkan lagu soo duulay, dadkan la isku soo bahaystay, dadkan la damcay in adduunka laga tirtiro oo maxaa la yidhahdaa dunida laga sifeeyo. Meeshan markaan imanay, wafdiga aan halkan aan ku soconnay, waxaan wadnay geelaas ayaan wadnay, Xaaji Muuse ayaanana waday oo guddoominayo. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarta gobolka City, dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhalinyarta dowlad deegaanka, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin. Waxaa dhulkan lagu laynayo ee lagu xasuuqayo ee lagu barakicinayo, kow waa dad Soomaaliyeed, laba waa dhul Soomaaliyeed weeyaan. Waxaa la damacsan yahay ee loo socdo gobolka City oo kale hate maahan, balse waxaa loo socdaa dhulkaas Soomaaliyeed ee ballaadhan ee badaha leh ee nimcooyinka Ilaahay uu ku manaystay, dhulkaabaa loo socdaa. Dhulkani halkani waa deyrka ilaalisa, waa deyrka ummadda Soomaaliyeed ay ku joogaan weeyaan ee ooda u ah. Markaa sidaa darteed dadkaas dhibaatada ay ku dhacday ee dhibaatada ay ku habsatay in la garab galo, in la taageero, in lagu taageero saddex: iidhe, iga dhow iyo iidhiib. Markaas dadkaasi waxay u baahan yihiin saddexdaa qofba wixii uu awoodo. Haddii aad dhalinyar tahay, haddii aad hooyo tahay, haddii aad aabbo tahay, iyo haddii aad maxaa la yidhahda siyaasi tahay, haddii aad sheekh tahay, dhammaantiin dadkiinaas ha ka aamusina, gacmaha ha ka laabanina, garab istaaga. Dhammaantiin in aad ka qayb qaadatiin garab istaagga dadkiina. Dadkan waxay u baahan yihiin kaalmo degdegay u baahan yihiin. Ciidanku wuxuu u baahan yahay kaalmo degdega, dhan kastaba dhiig joojis buu u baahan yahay. Marka hooyooyinku kaalintooda ha qabtaan, aabbayaashu kaalintooda ha galaan, dhallinyartuna kaalintooda ha galaan. Ballanteena insha Allah waxaa weeyaan xiliyada New Police-ka iyo dhammaan macamusleyda iyo gondataleyda dhammaantoodba insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad arrinkaas baaqaasi markuu ini soo gaadho, qof kastiba halka uu joogo uu ka kici doono, qof kastiba waajibka Ilaahay uu saaray ee saaran iyo magaca Soomaali dhammaan waxaa loo baahan yahay qof kastiba halka uu joogo inuu ka kaco, kii fadhiyana inuu kaco, kii joogana uu soo dhaqaaqo. Intaa baan rabnay inaan nila wadaagno. Waa magaaladii Biki, Biki Baari, hosbitaalkii Biki Baari baan hadda hortaaganahay.
Horta waxaa weeyaan maanta waa maalintii waxaa weeyaan isgarab joogga iyo isgarab istaagga dhalinyarta. Waxaan u sheegayaa maaha maalintii isqaqabsiga iyo isjiidjiidka. Waxaa jirta dhalinyaro annaga naga fikir fiican oo naga karti badan oo naga aqoon badan oo guryaha fadhida. Dhalinyaro waxaa jirta maxay daheen sida nidaamyada ay wax u socdaan maxay daheen aanan u cuntamin. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada noocaas oo kale ee annaga naga kartida badan leh, naga wanaagsani, ee guryaha fadhiya, ee naga dambeeya, ee annagana naga dambeeya, waxaan odhan lahaa maalintaas waa maalintii la isgarabsan lahaa, maalintii qof kale lagu eegi lahaa fikirkaaga maaha, waa maalintii fikirkaaga iyo muruqaaga iyo maalkaaga iyo maskaxdaadu ay meel mari lahayd. Markaas insha Allah inaan isgarabsanno oo sidii aan wax lagu ururin karo ama kaartiye lagu qabto ama magaalooyin lagu qabto, abaabuladu si ay ku socon karaanba inaan lagu abaabulo, inaanan is aamino oo dadkeena wax u qabanaa wanaagsan. Dadka naga fikirka fiican ee naga wanaagsanna waxaan leenahay fadhiga ka kaco oo walaalihiin waxaa lala qabto, moraalkana hana la siiyo ayaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanana garanayaa ciddaan nahay, waanana garanayaa. Marka waa inaan diyaar garownaa meel kasta aan ku sugannahay dhallinyarta deegaanka, rag iyo haweenba waa inaan diyaar garownaa hantideenna, dhiiggeenna, dhammaanba waa inaan u hurnaa ciidamadeenna, mahaliyadeenna ama shacabkeenna lagu xasuuqayo ee gardarrada loogu xasuuqayo dhulka. Shacabka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed ee mustaqbalka qaban lahaa inay curyaamiyaan.
Inaad sekada kaga bixisaan way ku baxaysaa dadkani. Dadkan aad bay u rafaadsan yihiin, dhib baa haysato, kiyo dhaawaca iyo ka kale ka roobka cidlada ku daayay. Marka anu waxaan odhan lahaa Gaar ahaan odayaasha Ciise ee ganacsatada ee sida Muuse oo kalea inay dadkooga waxay hayaan u keenaan. Hadday dadka ka aamin baxeen laftigooguna iyakoo u keenaan oo iyakoo socdo oo gaadhigii wata ay u keenaan baanaan odhan lahaa. Ta kale waxaan dhihi lahaa dhallinyarta, gaar ahaan inta gobolka City ka soo jeedo, mar kastaba way dhiiran yihiin, haddana inay dhiiranaadaan, ay fadhiga ka kacaan. Waxa lagu jira waa dagaal, dagaalna waa la garanayaa. Qorshuu kaaga baahan yahay, maal buu kaaga baahan yahay, muruq buu kaaga baahan yahay, wax kastuu kaaga baahan yahay. Marka inaad wixii oo dhanbo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugantihiin. Maanta waxaan ku sugannahay waa magaaladii Biki, gaar ahaan hosbitaalkii Bikiyeed ayaan ku sugannahay. Waxaan ka soo kicin tirnay magaalada Darrabe. Waxaan u imanay in aan la qaybsanno dhibta iyo dhibaatada dhaawaca hosbitaalka jifa. Annagoo tiima ayaan ka soo kacnay saaka magaalada Darrabe. Waxaana hogaaminayay Xaaji Muuse ayaana hogaaminayay. Geelkana waxaa lagu deeqay dhaawaca haliyada New Poliiska ayaa lagu deeqay. Waxaa la guddoonsiin doonaa maamulka ayaa lagu wareejin doonaa geelka.